Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu harsanaa laba qodob baynu harsanaa. Week dhan bayn kasoo baxnay energy iyo power namekaynu israacin doonaa haddii la idhaahdo. Energy markaan ka waramayno, waa ability to do work baa la idhahda, waa awoodda shaqa lagu qabto. Marka maanta waxaynu eegi doonaa laba form oo energy ah, laba qaab oo energy uu jiro, kinetic energy iyo potential energy. Marka kinetic energy haddaynu ku aragno, kinetic energy waxaa la idhahdaa ereyga kinetic. Haddaad maqasho kinetic, meel kastood ku maqasho, waa motion wey. Kinetic waa motion. Marka waxaa la idhahdaa waa energyga uu leeyahay shay motion ku jira, yacni shay socod ku jira. Kinetic energy is defined as, waxaa lagu qeexaa, the energy of a moving body, energyga uu leeyahay shay soconaya. Marka ereyga kinetic meel kastood ku aragto waa motion wey, waa shay wareegaya wey, oo waxaad kusoo dhigateen chapter dhan oo loo yaqaano kinematics. Okay, kinetic energy waxaa lagu helaa qaacido la yidhahdo 1 divided by 2 mv squared ama mv squared divided by two. Kinetic energy 1 divided by 2 mv squared baa lagu helaya way. Ba potential energy aynu tagno. Gravitational potential energy waxaa la yidhahdaa way energy oo ku kaydsan shay. Potential haddaad maqasho, waa shay kaydsan weeyaanoo saameyntiisi aanu weli soo bixin baa la yidhahdaa potential Ingiriisiga marka joogo. Potential energyguna waxay noqonaysaa energyga uu leeyahay shay at rest ku jira, yacni shay taagan. Energyga uu leeyahay taagnidiisa awgeed ayaa waa la yidhahdaa waa maxay? Waa potential energy. Gravitational potential energyguna waxa weeye waa energyga uu yeelanayo shay taagan laakiin height dhulka kor looga dalacay. Waa shay taagan laakiin height dhulka kor looga dalacay. Heightka kor looga dalacay awgeed ayaa uu yeelanaya waxa loo yaqaana gravitational potential energy. Potential energy of an object can be defined as, waxaa lagu qeexi karaa potential energy-ga, waa the energy of an object possesses, waa energyga uu shay yeesho, due to its rest position, maadaama uu xasiloon yahay, aanu dhaqaaqayn, kaasoo welibana above the ground, dhulka ka sareeya. Markaa height kor loo dalacay weeye. Qaacidada lagu helaya waxa weeye, marka tosha shayga kor loo dalaco, gravityga saameeya. Sidoo kale heightkan loo dalacayna wuu saameynaya. Waxaa kaloo saameynaya masska shayga. Markaa qaacidadan ku helaynaa waxay noqonaysaa gravitational potential energy waxa weeye masska shayga oo lagu dhuftay gravityga oo lagu dhuftay heightka. Masska shayga lagu dhuftay gravityga lagu dhuftay heightka. Example one, tusaalaha koowaad wuxuuna leeyahay wax soo saartaan kinetic energy of 1200 kilogram car. Kinetic energy-ga uu yeelanayo shay mass car, gaari masskiisu uu yahay 1200 kilogram, kaasoo moving with, ku socda, constant velocity buu ku socdaa. Constant velocitygaasina waa 20 meter per second. Marka first waxa koowaad oo qabanaysa waa maxay? Inaad qaacidada garanayso weeye. Qaacidadu waxay ahayd kinetic energy equals 1 divided by 2 mv squared. Marka masskiina waynu haysanaa, velocitygiina waynu haysanaaye, dee qaacidadan ku bedbedel. Markaa qaacidadu waxay ahayd kinetic energy equals 1 divided by 2 mv squared. Xagga m taalade waa masskii 1200 baad ku bedeli. Xagga v squared taalana 20 meter per second squared, 20 meter, 20ga oo square garaysay bay noqon doontaa haddii la idhaahdo. Marka waa kaas, waxaa kuu soo bixi 240,000 oo joule, 240,000 joule. Exampleka labaad waxaa inagu yidhi a satellite with a mass of 1000 kilogram, satellite masskiisu yahay 1000 kilogram, ayaa orbits ku wareegaya the earth, dhulka. Kinetic energy-ga uu leeyahay satellitekaasina waa 9.8 times 10 power 9 joule. Waxa soo saartaa waa inagu yidhi speedka satellite soo saar. Marka speed baa ina weydiiyey, v baa ina weydiiyey maanta. Dee inaguna qaacido v aan kusoo saarno ma hayno. Eeg hadda kaalay, kinetic energy miyaan lagu heli jirin mv squared divided by two? Qalinkaaga xun, afwan, waad raagin doontaan. Dhinac kastoo equationka times two dheh, labada sideba. Twogaa yar iyo twogaa yar way iska tegi doonaan xaafadoodii. Barta waxaa kaaga soo boodi doona two kinetic energy oo kuu leeg maxay? Mv squared. Markaa v baan u baahanay divided by mass.
Divide by mass. Labadaa mass bye bye bay noqon. V square waxay kuu noqon two kinetic energy divided by mass. Marka hadda anu waxaan u baahanahay v keliya taan u baahanahay. Markaa squareka ka saaro dhinac kasta, squareka dhinac kasta rootka geli, rootka iyo squareku bye bye way iska tegi doonaan. Markaa v keliya taa kuu soo baxaysa oo ah laba kinetic energy oo loo qaybiyey mass oo ku jira rootka. Formuladaasaan soo derive garayna haddii la idhaahdo. Markaa formuladaas baad ku shaqeyn marka lagu weydiiyo v-ba adoo kinetic energy waxaa haysa waa two kinetic energy divided by mass rootka ku jira. Qaacidadaasaad kusoo saari doontaa haddii la idhaahdo. Aynu ku soconno. Markaa ku bedbedelun dee kinetic energy meesha taalo 9.8 times 10 power 9 ku bedel, massku meeshu yaalana 1000 kilogram ku bedel, soo wada qayqaybi, waxay kusoo bixi doontaa 4.4 times 10 power 3 meter per second. Example 4 waxaa inagu yidhi waxaa soo saartaan GPE of the person, gravitational potential energy qofkan soo saara. Maxaad haystaa? Waxaad haystaa heightka kaabadda oo 12 ah, sidoo kale masskiisii baad haystaayo 40 kilograma, waa labadii saameynayay. De markaa g uunba kaa mid dhiman oo gravitygana waad garanaysaa waa 10. Saddexdaas un isku soo dhufo. Waa tan jawaabtu, mgh weeye, waa masskii 40-a lagu dhuftay gravitygii iyo 10 meter per second. Markasta isaga waa inaad xifsisanta weeye, times lagu dhuftay heightkii oo ahaa 12, waxaa kusoo bixi 4800 oo joule. Okay, exampleka ku xiga aynu eegno. Waxaynu guri car is accelerating from rest. Gaari baa ka dhaqaaqay rest, yacni isagoo taagan buu dhaqaaqay. Markaa restkaas wuxuu kuu sheegayaa inay u-du tahay zero. At constant acceleration buu kaga dhaqaaqay. Acceleration ku dhaqaaqayna waa gusiiye, waa 2 meter per second square weeye. Waqtiga ku qaatay inuu intaa gaarsiiyana waxa weeye waa 20 second. If the car has a mass of 1000 kilogram, haddii massku leeyahay 1000 kilogram, waxaa soo saartaa work done by the engine of the car. Shaqadii uu qabtay enginekaas soo saar. Work done waryaa marka soo saarayso work waxaad u baahnaan jirtay F iyo S. F iyo S toona maanta ma haysatid, labadooda midna ma haysatid. Marka forcekana gaarsiisa kula soo bax, oo forceka waxaad kula soo bixi doontaa qaacidadii caanka ahayd ee la odhan jiray MA weeye, waa Newton's second law of motion weeye. Taasaad kula soo bixi doontaa, oo masskina waad haystaa, accelerationkina waad haystaa. S bay noqotay, waxaad kula soo bixi doontaa qaacidooyinkii constant accelerationka ama uniform accelerationska mid kamid ahoo ut plus one divided by two at squared. Markaa labada qaacida, timekiina waad haystaa, accelerationna waad haystaa, udina waa zero, dee ku bedbedelun. Distancekina waa la soo baxday, ftina waa la soo baxday. Marka labadaa la soo baxdo ayaad work raadin kartaa, oo labadii kuusoo baxay baa isku dhufan doontaa haddii la idhaahdo, iyadoo in processa aan ku tuso. Markaa haddii la idhaahdo eedu waa taa, ft buu la soo baxay marka koowaad, waa ma, 2000 oo newton ba usoo baxday, uu ku bedbedelo. Stina waa wuxuu kala soo baxay ut plus one divided by two at squared. Ut maanta waa zero, intaas waa zero, bartaas waan kasalaynaa, waa zero, kaa waa zeroga, maadaama udu ahayd dee zero, intaa kaloo dhanna zero bay noqon doontaa. Waxay qaadan doonaa one divided by two at squaredka. Eedi wuxuu kugu bedeshay laba, tdiina waa 20 second bay ahayd, distancekiina 400 bay kuusoo baxday. Dee 400 iyo 2000 isku dhufo, work waad haysaa. Markaa therefore work waxa kuu leegtahay FS, waa 2000 ee newton ee forceka aynu soo saaranay iyo 400 ee mitir ee aynu distanceka aynu soo saaranay, waa 800,000 oo joule ama 800 oo k joule. Markaa keedu waa 1000 bay udhigantaa. Aynu dib u noqono si aynu su-aasha bida usoo eegno. Bida waxaa inoogu yiri kinetic energy of the car soo saar. Kinetic energy of the car soo saar, waa kinetic energy baa doonaya. Kinetic energy iyo anigii ku odhan jiray work done markasta waa sumid, energy transferred iyo work done markasta waa sumid, anigii ku odhi. Marka maxaynu soo saarnay? Intaynu soo saarnay 800,000 joule ee aynu soo saarnay work ayuunbay kinetic energyguna inoo leekaan doontaa, 800 oo k joule ayuunbay inoo leekaan doontaa. Marka iyada iskumaba dhibaysidba. Su-aasha sidii waxaa inoogu yidhi velocity of the car soo saar. Velocity of the car markaan soo saaray velocity of the car, waxaan adeegsan karaa qaacidadii yaradii la odhan jirtay maxay? V equals u plus at.
A t. Dee ku bedbedelo, udu waa zero, at rest baa laga dhaqaajiyey, plus a t, aduna waa two baa lagu siiyey, timekiina waxaa lagu siiyey 20 baa lagu siiyey. Markaa zerogaas ka cancelo, 2 times 20 waxa weeye waa 40 meter per second weeye, 40 meter per second weeye. Haddaad qaacidada isticmaasho dee waad awoodaa sheekhow, cid kugu haystaa ma jirto. Haddaad isticmaasho qaacidadii aynu soo derive garaynay ee V-du ay kuu leekahayd two kinetic energy divided by mass rootka ku jira, iyadana dee 40kaasumay kuu soo bixi sheekha. Marka iyadoo labadaba la isticmaalayo ayaan haddaynu eegi doonaa haddii la dhahdo. Marka bda inoo eeday inoogu joogtay, eed waa 800,000 oo joule. Work done iyo energy transfer waa isku mid. Aniga kuri bda kinetic energy waa layna weydiiyo, labadooda waa 800,000 oo joule. C-dana waa nagii laba hab kusoo saarnay. Hab waa kaa u plus a t, habna waa maxay? Waa kaa hoose formulada la isticmaalayo weye, formulada soo derive gareeya isticmaalayo. Labada hab hadda isticmaasho 40kaas kuu soo bixi. Marka ardaygii qoranaya xaggaas ka qoran doona haddii la idhaahdo. Qodob muhiima xagga inoogu soo socda: gravitational potential energy iyo kinetic energy transformation, yacni isku bedelka gravitational potential energy isku bedelayso kinetic energy iyo kinetic energy isku bedelayso gravitational potential energy. Marka xaggan concept muhiima baa ku jira. Wuxuu ku odhanayaa conceptkaasi energy burburaa ma jiro, energygu ma yani lama waayo dee oo allahuma salli calaa Maxamed lama burburin karo, energy lama waayi karo, laakiin form uu ku jiray ayaa intoo laga bedelaa la geyn karaa form kale. Yacni hab buu jiray, hab kalea la geyn karaa. Electrical energy buu ahaa, light energy bay laambadu u bedelaysaa, heat energy bay usii bedelaysaa. Eg hataa energy electricala soo galay, intaasoo form oo kale usii bedeshay, energygii lama khasaarin. Markaa weeye macnuhu conservation of energy waxa weeye waa law of conservation of energy, waa xeerka ilaalinta energyga. Yani wuxuu ku odhanayaa energy cannot be neither created nor destroyed, lama abuuri karo lamana burburin karo. It may only be transferred from one form, waxa laga soo bedeli karaa hab uu jiray, to another, hab kaloo uu jiraa la geyn karaa markaa. But the total amount of energy, laakiin total amount of energy, yani xaddiga guud ee energygu, never changes, weligeed isma bedesho. Conceptkaasi aad buu inoo anfacaya oo iminka waxaad arki doontaa shaybaa height baa kor loo qaadaya, bartaasaa la gaarsiinaya. Tusaale ahaan GPE buu yeelanayaa waaliya, GPE giis baa noqonaya maxay? High buu noqonayaa GPE giis, gravitational potential energy, maadaama shayga maxay height kor loo dalacay. Dee markastoo height shayga kor loo dalaco, waan igi oran jirnay gravitational potential energy-ga yaraata ayaa badata, cafwan, waa direct proportion bay isugu yihiin. Marka gravitational potential energy waa hay marka xaggaaga joogo. At the same time haddii shaygaas lasoo dhaadhiciyo, motion buu gelayaa, socod buu gelayaa, socod buu gelayaa, socod buu gelayaa. Markuu xaggaa joogo socodkiisa wuu istaagaya. Kinetic energy intaanu istaagin ee uu dhow yahay meeshu ku istaagi yahay xaggaasoo kale tusaale ahaan, kinetic energygiisu waa maxay? Waa maximum weeye, waa xaggii ugu saraysay. Oo gravitational potential energygii oo dhan waxay isku bedelaysaa maxay? Kinetic energy. Marka xaggaa waxaa kaaga soo bixi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, equation baa kaaga soo bixi doonaa. Waxaynu odhan karnaa mar kastoo gravitational potential inta ay gravitational potential energyga intay decrease ku dhaco, waxay leeg tahay increaseka ku dhacaya kinetic energyga. Yacni gravitational potential energygu marka motion shayga uu galo ibana downwards uu yaraadaa. Maxaa bata laakiin? Kinetic energy, maadaama motion meesha yimid. Marka dhammaan gravitational potential energy uu shaygu haystay maxay isku bedelaan? Kinetic energy. Qaacidada waa inaad ii xifdisanaato. Wuxuu ku odhanayaa decrease in gravitational potential energy, markastoo yaraato gravitational potential energy-gu waxaa ku leegtay increase in kinetic energy. Iminka pendulumta yar baa tusayaa, bartaas ka dhaqaaqaysaa, heightkaasaa kor loo dalacay, amplitude-kaasay kor u dalacmatay. Height baa hadduu meesha yimid, maxaa maximum noqonaya talow? Potential energy. Shayguna uu taagan yahay marka xaggaa la joogo, kinetic energy baa zeroya. At the same time baasha yar maxay waata dib u soo noqotaa, dib bay usoo noqonaysaa. Markay dib usoo noqonayso kinetic energy maximum bay noqonaysaa, potential energy-gina way yaraanaysaa maadaama heightka uu yaraaday, zero bay imanaysaa marka xaggaa la joogo, maadaama heightkii dee dhulka lala sameeyo. Heightku hadduu zero noqdo, eeg imika kaalay, waxbaan ku tusayaa, isug. Gravitational potential energy waxaan ku eegi jirnay mgh.
Mgh. Gravitational potential energy waxay ku leegtahay mg haddii heightka zero laga dhiga ka hor. Intaasoo dhan maxaa ku dhacaya? The zero. GPE doodoo dhanna waxay noqon doontaa maxay? Zero. La soco, gravitational potential energy saas sababtaasu zero u noqday. Kinetic energy-guna sababtu hay u noqday waxa weeye shaygu the motion buu yeeshay markuu soo socday. Labadaas qodob haydaan weligaa. Exampleka koowaad waxaa inagu yidhi cyclist, nin motoyahana, baaskiilyahana aan idhahdee, baaskiisu yahay 60 kilogram baa is moving from the top of small mountain, kasoo dhaadhacaya buur buu kasoo dhaadhacaya, buurtaasoo heightkeedu yahay 10 meter, to the foot of the mountain, yani dhulka waxay ka sareysaa 10 mitir sida sawirka ka muuqata. Gravitygiina waa 10 u qaada baa lagu. Maxaa laynoo diri doonaa talow? Eg, anigu waxaa kaa doonaya imika conceptka kaa doonaya waxa weeye marka bartaaga joogo heightka ugu badnaa baa la taagay. Heightka ugu badan haddii la taagan yahay, gravitational potential energy waa high. Hadha toole inankaasi marka uu soo socdo, gravitational potential energygiisii oo dhan wuxuu u bedeli doonaa maxay? Kinetic energy. Conceptka haddaad ii ilowdo kama shaqeyn karno waxaan sheekh. Conceptka ha ilowin. Waayahay, ba su-aashayna weydiiyeynu eegno. Potential energy of the cyclist at the top of the mountain soo saar. Waay, waa soo saaraynaa GPE. Waxaan ku soo saaraynaa MGH. MGH GPE waxay kuu leegtahay masska shayga, masska cyclistiga oo 60 ahaa oo lagu dhuftay 10 kii gravityga oo lagu dhuftay 10kii kor loo qaaday. Waa imse talow? Waa 6000 weeye, waa 6000 weeye, 6000 joule. Hadda ma arkaysaa? Waxaa soo saartaa baa inagu yidhi B-da kinetic energy-ga uu yeelanaya cyclistu markuu taagan yahay at the foot, yani waa xagga ugu hooseysa buurta weeye. Dhammaan gravitational potential energy xagga sare uu ku lahaa maxay noqonaysaa baan ku markii dhowtoole? Kinetic energy uu xagga hoose ku leeyahay. Therefore kinetic energy waxa ku noqon doontaa maxay? Intaas 6000 oo joule bay ku noqon doontaa. Waa intuu decrease ku dhacay gravitational potential energy. Arkonsa kamila fahantaada? Maximum gravitational potential energy-ga xagga sare uu ku haystaa waxay leegtahay kinetic energy-ga uu xagga hoose ku haysto. Intaa ii qabo, taas way baan 6000 kugu leekeysinaya. Haddaan kaa masaxo waxaanoo systemkaa kuu qoro, potential energy-ga waanagii soo saarnay, 6000 buu soo baxday. B-da ayaa muhiima. Kinetic energy waa inaga doonaya. Kinetic energy-ga increasekeedu waxa weeye waa decreasing potential energy. The potential energy maximumku waxay ahayd 6000 bay ahayd, 6000na way yaraatay. Marka intaa ay yaraatay 6000 ee joule ayaabuu noqonaya kinetic energy-geenu. Speed soo saara baa inagu yidhi sida speedkana qaacidada sata soo saaray haddii la idhaahdo 14.14 meter per second bay kuusoo bixi. Power u tag. Power waxaa la idhahdaa waa rate of energy transfer, yacni waa dhaqsaha way shaqo lagu qabto, dhaqsaha lagu transfer gareeyo, lagu gudbiyo energy ayaa la idhahdaa waa power. Marka powerka waxaa la idhahdaa waa rate of doing work, waa dhaqsaha shaqo lagu qabto, ama waa rate of energy transfer, waa dhaqsaha lagu transfer gareeyo, lagu gudbiyo energy. Marka qaaciduu ley qaacidada marka waa inaad garan karta dee. Haddaad maqashay rate, timekii waa divided away macnuhu. Marka work doing workna wadda waad garanaysaa, waa work bahay. Marka powerka waxaa lagu helaa work divided by time. Furfur intaa work maxay kuu leekaan jirtay? Powerka wuxuu kuu leekaan karaa qaacido kale. Work waxay kuu leekayd FS divided by time. Qaacidadana way ku heli karnaa, ma arkaysaa? Qaacida saddexaad baynu doonaynaa in ku heli karna power. Qaacidada saddexaad waxay noqonaysaa S divided by T. Maxay kuu leekaan jirtay? By V. Velocity miyaanay? Velocity maxaa ugu heli jiray? Distance loo qaybiyey timeka dee. V baa xaggaa kaaga soo baxay. Forceka haylaawin oo ku dhufsan yahay. Qaacidada saddexaadna waan ku heli doonaa. Saddexdaa qaacidaba waxaan kusoo saarnaa powerka. Powerka qaacidadii koowaad waa taa, qaacidadii labaadna waa FS divided by T, qaacidada saddexaadna waxa weeye FV. Wanaga soo derive garayna. Exampleka koowaad waxaa inagu yidhi Muuna oo miisaankeedu yahay 500 oo newton ayaa runs a flight, kaabadaysaa u ordaysa, of stairs. Waqtiga ku qaadatay inay xagga sare gaadhaana waa 5 second. Waxaa soo saartaan baa inagu yidhi rate of doing work, power soo saara baa inagu yidhi. Powerkii ay ku qabatay shaqadaa kasoo horjeeda gravityga haddii total heightku yahay 4 mitir. Total heightka markaa xaggaasi Waa four wey. Soo saara baa inagu yidhi. Miyaa soo saari karayn? De haa, soo saar. Waxaa soo saartaa work done soo saara dee, oo afartaas iyo 500 isku dhufo, waa 20,000, waa 2000 wey. 2000 baad noqonaysa shaqadii la qabtay. Shaqadii ma la soo baxday? Marka shaqada la soo baxdo, power waa soo saaran kartaa. Markaa powerku wuxuu kuu leekaa shaqada oo loo qaybiyo time. Markaa shaqadii waa adiga la soo baxay inay 2000 tahay. Waxaad u qaybisaa timekii oo shan ah, waa 400 bay kuu noqon doontaa, 400 oo watt. Markaa aan kaa masaxo iyadoo caadi aan kuu qoro. Chapter 5 sidaasaynu kusoo gabagabeynay. Wabilaahi towfiiq.